Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha qadarinta xushmada naga mudan oo kusoo dhawaada Maamuus Media Production. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay, subscribe saar channelkan, sidoo kale gambaleelka furo si muuqaalada aynan kuu dhaafin. Mahadsanidin. Muuqaalkayaga maanta waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinka la xiriira kufsiga, jirdilka iyo sidoo kale dhibaateynta hablaha Soomaaliyeed oo muddooyinka ugu dambeeyey geyigeena Soomaalida aada ugu soo badanayay. Gabar Soomaaliyeed oo 19 sano jir ah oo lagu magacaabo Najma Cabdulaahi Macalin oo la waayay 9-kii bishan Juun ayaa la xaqiijiyay inay dhimatay kadib markii jirdil xoogan loo geystay. Ciidamada booliiska ayaa sheegay Najma ay arkeen iyadoo miir daboolan amaba suuxsan xilli ay sameynayeen roondo ay ku xaqiijinayeen amniga gobolka xeebta ee Kenya. Ciidamada Kenya ayaa gabadhan ka helay goob wadda ah oo ku taala Mombasa, waxayna geeyeen cisbitaalka iyadoo mar dambe geeriyootay. Madaxa Najmo waxaa ku yaalay nabro jirdil isugu jira iyo dhibaateyn aada u xoogan, halka ilkaha qeybta sare ay ka maqnaayeen, waxayna ka dhig baxday afka iyo sanka, sida ay sheegeen qoyskeeda. Sidoo kale qoyskeeda waxay sheegeen in Najma ay ku dhimatay cisbitaal ku yaala magaalada Changamwe ee gobolka xeebta Kenya 8 saacadood kadib markii booliiska ay geeyeen cisbitaalkaasi. Markii la waayey gabadhaasi ayaa qoyskeeda waxay 10-kii bishan May, waa bishan Juun, raalli ahada, ay ku wargeliyeen ciidamada saldhigga booliiska ee gobolkaasi xeebta Kenya. Laba tuhmane oo lala xiriirinaya dilka Najma ayaa ku jira gacanta ciidamada booliiska, iyagoona lagu wada baaritaan dheeraada. Hay-adda u dooda xuquuqda Kenya ee muslimiinta ee fadhigeedu yahay Mombasa oo aan kasoo xiganay dhacdadan ayaa sheegtay in qoyska gabadhan ay ka caawin doonaan sidii ay cadaalad u heli lahaayeen. Dhacdadan ma ahan dhacdo ugub ku ah Soomaalida dhexdeeda, maadaama muddooyinka ugu dambeeyay aada usoo badanayeen falalka kufsiga ama caynkan oo kale ah. Waxaynu ognahay in baraha bulshada gabar lagu magacaabo Ayanita ay ka badbaaday iskuday kufsi iyo jirdil. Sidoo kale dhacdooyin badan ayaa jiray oo laga soo tabiyey goobaha kala gedisan ee Soomaalidu ay ku nooshahay. Tanina waxay ka turjumaysaa sida habacsanaanta ka muuqato waalidka Soomaaliyeed oo uunan ka warqabin canugiisa iyo waxa ku dhici kara.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Xundubla idin salaamay meel walbood joogtaan, walaalayaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas Najmo way dhimatay. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto. Ehelkii iyo dadkii ay ka geeriyootay iyo kulligeenba Ilaahay samir hanaga siiyo. Geerida waa xaq. Marka musiibo kasta markay ku haleeshane, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa la dhahaa. Marka walaalayaalow, waxaan hadda aan u bixinayo warbixintanayto waqti lagu bixiyo horta ma hayno, aad baan u mashquulsannahay, laakiin waxaan warbixintan usoo duubayo waxaa waaye teleefoonkii aanu lagu badiyey. Marka intii forum ku jirto ha dhegeysato, intii kalena ha usii waranto. Annaga waxaan ku mashquulsannahay gabadha arrimaheedii iyo booliistii iyo keeskii iyo waxyaalihii iyo beri waa Sabti, wixii baan rabnaa inaan caawa soo dhammayno. Gabadha nayto arrinteeda waxay ahayd maalinkii Arbacadii 9-ka sac bay xaafadda ka baxday. Horta salaada hore way cajisneed, walaasheed bay ku tiri waan cajisan yahay, wax baa igu degan. Marka markii meelaha 9 sac la joogay tiri waan yar inaan yar fahmaystaan dareemahayaay, waan bixi maryaan gawar tegaysa oon isgaranaynaan rabaa inaan dhar ka soo qaato. Gabadhaasaytaan aadi, gabadhaasaytaan maryahaygii kasoo qaadan, intay safarta ay aadin waan kasoo noqoni. Marka way baxday, meel waxay ka tagtay xaafadda Changamwe la dhahay Mombasa dhexdeeda isla Changamwedaas meel wax yar u jirto adi ilaa iyo 100 meter u jirto meelahaasayto yay aaday. Ay aan dhaho 1 kilometer u jirto bay wax kasoo qaadanaysay. Gabadhi ugu tagtay meeshii bay aaday. Gabadhi meeshii ay ugu tagtay sidana laleeyahay waaye oo walaasheed ay telefoonka iskula hadlayeen ay u sheegaysay. Gabadhii way isa soo raaceen meel Maritini la dhaho oo tii kale loori u joodo Suudaan ay ka raacaysay yay ay isla tageen. Dareewalkii iyo gabadhii kale Soomaalida aheed ay dharka kasoo qaadanaysaa la taragareeyey. Dareewalkii marka wuxuu dhahay labada gabdhood Maritini meesha la dhahay igu imaadeen, midii kalena waan soo qaaday, gabadhii kalena way laabatay. Marka gabadhan anaka saan hadda u fahmahayno, tugtugii soo qaaday umaa kolley ama meel kula leexday ama sane dilka wuxuu yima garanayno, laakiin tugtugtii soo noqoshadii iyo wixii ka dambeeyey umaa la dilay. Arbacadii 9-ka sac bay ahayd, 12-ka markay ahayd telefoonkeeda maqribkii uu dhacayay. Gabadhii baa dhahday walaasheed intay soo marahaysaa, waan soo dhow, ciddaan soo gelhaa bay dhahday, laakiin may noqonin. Meel oo railway la dhaho oo isbitaal la dhaho Potrays kan hadda aan joogno korkiisaas ayaa gabadhii haweennimadii intii u dhexaysay halka saaca haweennimo Iyo 2da sac iyo bar ilaa iyo 3da sac baa meeshaas lagu dilay. Meel marka railwayga agtiisa Mataro ah, ayadoo galaangalanayso ayaa askarta habeenkii wareegaan ayaa soo mareen. Qof galaangalan bay arkeen, way soo qaadeen, isbitaalkan Port Reitz hadda laleeyahay keeneen. Habeennimadaas gabadha way nooleed, laakiin aad bay u jirdilneed. Dhakhtariintana hadda say noo sheegeen ma la kufsanin, laakiin waxay leeyihiin aad baa dhiiggeeda gudaha u galo, aad baa loo dilo, madaxeeda hataa daqaraa ku yaalaan. Marka isbitaalka markii la keenay habeenimadii, telefoonkii waa la jijibiyey. Annaka maalinkii idil aan wareegayna oo kolba meel aan tegaynay, laakiin haddee telefoonka ay wadatay Airtel buu ahaa, Airtelna lama track garayn karo. Marka trackinga saasoo asaga uu warkiisa noqdo uu ku hallaabo uu noogu geli waayey. Gabadhii markii isbitaalka habeenkii la keenay ayadoo sakaraade, takhtariintii way la xarbiyeen, way la xarbiyeen, adi subaxii bay go'day. Shalay ilaa iyo maanta annaga waan iska daba wareegaynay, markay dhimatana waa shalay. Marka haddii Ilaahay ma qorin in ayadoo nool loo imaado, qof hadli karo oo haddii wax wacan karana may ahayn. Gabadhii sidaasay ku geeriyootay, mojarigay geliyeen. Maantaan isku imaano, waxaan falnaan garan waynay, meel walba wareeg, chief la hadal, askar la hadal, nin walba u sheeg. Marka hadda maqribkii mar la joogo 12-ka yaa gabdho kale oo maaragtay oo cowliyahan ah oo meesha noogu imaadeen iyo tii la dhalatay baan dhahay, kaca ininka soo fiiriya Port Reitz iyo meelaha sayta isbitaalka soo fiiriya, kaasa mortuary la geeya dadka la dilo iyo dadka waxa. Annakana waxaan aadaynaa Mombasa Referral. Aniga, Xasan Bashiir iyo Haadi Cabdiqaadir aan Mombasa Referral aadnay. Markaan ilinka isbitaalka kasii gelaynayna soo waceen, Port Reitz aan tagnay, gabadhii waa la dilay, waana dharkeeda iyo telefoonkeeda iyo kabaheeda baana la tusay. Marka soo noqdayna dhaheen, maqrib baan soo tukannay, dhexdaan kusoo tukannay, waan u imaanay meesha isbitaalkaan imaanay. Isbitaalka haddaan imaanay, gabadhii waan kor istaagnay mortuaryga meeshiisii way noo fureen, alaabteedii waxeedina waa aragnay. Marka madaxa waa laga dilay, jirdil zaa'id ah ku yaalla, ilkahana afarta hore way maqan yihiin. Marka way geeriyootay. Haddana waxaan ku jirnaa processkii mortuarygii qaabkii loo saari lahaa iyo maadaama wixii booliiskiisa uu yahay qaabkii wax loo qaban lahaa. Marka uu badnaan intuu maa lagu aasi doonaa. Walaalayaalow, warka waa sidaasayto. Marka saas ogaanaysaan, gabadhaas ha loo duceeyo, waalidiinteed iyo faamilkeedana haddii ha la waco, ha laga warhayo oo ha loo tacsiyeeyo. Marka saasa ogaanaysaan. Jazaakum Allahu khayran.